Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Baro. Meel kastoo aad joogtaan, daafaha caalamka joogtaan, waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Allah ayaa mahad iska leh malaayiin jeer. Intaa kadib waxaan rabaa muuqaal gabar weriye ah oo maasha Allah Samsam la yiraahdo, muuqaal ay soo dhigtay baraha bulshada, bal inaan insha Allah wixii karaankayga ah aan insha Allah bal ka iraahdo. Bal marka hore yaana idinka hordhicin, bal aynu dhegeysano wax yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ma hadli karo maantay. Waxaan doonayaa inaan Madaxweyne Farmaajo fariin u diro. Dalkan adaa aabba ka ah, adigaa madaxweyne ka ah. Wixii dhacayna maalinta qiyaama waa lagu su-aalayaa. Madaxweyne, gobolka Gedo indhaha maxaad ugu furi la'dahay? Xasuuqa Ceelwaaq maxaad u arki la'dahay? Wariyihii dhibkii dhacay soo bandhigay shala galab baa la qaatay. Ninkii la qaatana ma soo noqdo. Dadkii aynu jecleen waa dhinteen, sabab ay ku dhinteen ma garanayno. Dadka yagii caqliga lahaa waa dhinteen, sabab ay ku dhinteen ma garanayno. Dadka yagii awoodda lahaa waa dhinteen, sabab ay ku dhinteen ma garanayno. Madaxweyne, annaga islaam baynu nahay, dalkan buu ku dhalanay, Soomaali baynu nahay, ciidan baan iska leenahay. Maalin walba nin qaali a naga baxayo. Intaasoo sano maan hadli jirin. 8 sano baan arkayay xasuuqa Jubbaland geysanayso. Dhibkeeda aniga hataa waa igu dhacay, ma ka hadlin. Ma qaadanaya inuu Maxamuud maanta dhinto. Madaxweyne Axmed Madoobe, telefoon degdeg ugu dir wiilkan maantay 10 sac yuuse gaarina, gurigoodii ku soo celi. Haddaa sidaas yeeli weyso u dhinto, adduunkana waan ku weydiinaynaa, qayaamahana waa lagu weydiinayaa.
Runtii gabadhaani waa maqlaysaan codkeeda. Cabaar dhan baan daayey. Waxaan u daayey inaad ka bogataan. Waa gabar weriye ah. Waxay ka hadlaysaa gobolka Gedo, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Ceel Waaq, arrimihii ka dhacay iyo maaragtay oo maalmihii dhoweyd aynu baraha bulshada ka arkaynay iyo dadkii lagu xasuuqayay ayay ka hadlaysaa. Weriyihii marka soo bandhigay muuqaalka oo dadka codka kasoo duubay oo muuqaalka ka duubay, weriyihii baa dowladda Kenya qaadatay oo militariga Kenya ay qaateen sida ay sheegayso. Waxa ay leedahay ha la soo dhigo oo magaciisa sheegaysaa, ay leedahay madaxweyne mas-uul baa ka tahay. Horta aynu fahanno, waa ninkaa weriyaha ah oo awal muuqaaladii meeshaas ka dhacay ninkii duubay baa la qaatay. Macnaha si aan dib dambe weriye dambe wax usoo duubin weeye. Waana iska siyaasadaha dadka jaa'iriinta ah ama dadka dulmiga sameeya, waa dhaqanka ay ku dhaqmaan marka oo ku dhaca bulshada rayidka ah. Balse aynu gabadha hadalkeeda sii dhegeysano walaasheen.
Madaxweyne, dadka Ceelwaaq waa Soomaali. Madaxweyne, dadka Ceelwaaq waa ummad dhulka u dhalatay. Madaxweyne, inay Kenya xasuuqdo cadaalad ma ahan. Qof kasta oo Soomaaliya waa uu dhintay. Gobolka Waqooyi Bari ha joogo ama gobolka Gedo iyo Jubbooyinka ha joogo, Ogaadeen ha ahaado. Haddaa moodaysiin Axmed Madoobe inuu Ogaadeen asxaan u hayo, wiilkayga aabihiisa Ogaadeen buu ahaa, gacantiisa ayaana lagu diray. Markaan Garbahaarey ayadoo on loo dhammaanaya ceelka qoday oo dadka reer Garbahaarey ceelka faleenbada u yaqaanaan. Cabdiraxmaan Cawar uu soo weydiiyey taariikh nololeedkayga dadka degmada. Subaxii aan Gaaris u safreeyay aan yidhi maalintayda ka hor ma dhimanayo. Cagaha markaan saa u dhigay, wiilkayga aabihiisa waa la qaatay. Hoteelka Aadan Barre Ducaalo Nomad baa loogu yeeray. Dadka Gaaris jooga ma hadli karaan, kuwa Wajeer jooga ma hadli karaan. Madaxweyne, adiga ayaa madaxweyne u ah. Madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre waa kii ka hadlay.
Dhammaan walaal inta dhimatay oo dhan Allah u naxariisto aad sheegtay. Ninkaaga gaar ahaan Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Gabadhaani waa gabar wax qabatay sida ay meesha ka sheegayso. Ceelka falambada loo yaqaan oo Garbahaarey aan ka qoday ayaa hadalkeeda ka mid ahayd. Waxaan rabaa marka walaal, muuqaalkayga hadduu ku soo gaaro inaan kuu sheego, walaal Axmed Madoobe Soomaali oo dhan waxaa uga muhiimsan xilkiisa. Farmaajaha aad sheegaysidna oo aad madaxweyne ummaddaa xilkaa saaran yahay leedahayna, xilkiisa uga wanaagsan wax kastoo aad sheegtid. Hooyadii iyo aabbihii hadduusan dhaafsan buu buro sidaa ninka mas-uulka ah oo Soomaaliyeed xilkiisa. Mana aaminsanay aniga in uu wax ka qabanayo, xataa haddii uu wax ka qaban karo waxba kama qabanayaan, sababtoo ah nin walba wuxuu ilaashanayaa saldanadiisa, wixii xukunka uu xukumayo iyo xoogaaga yar oo dee waa iska eg. Maxamed Siyaad Barre kasoo bilow, Allahu naxariistay, 21 sano, muddo yar maaha, buu madaxweyne ahaa. Haddana aaway? Dhimay. Waa 21 sano, waa muddo dheer. Cumar Xasan Albashiir oo kale oo Suudaan 40 sano u haystay, maantana isagiiba xarig loo diyaarinaya. Macnaha muddo kasta oo la tiriyaa waa wax kooban. Dadkan xilka haystaa marka 4 sano iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dadkaasoo dhan marka laysku dardaro, iyagoo dhan 20 sano ma gaaraan. 4 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, macnaha waa wax iska mithqaala darati ah oo qiimo aan lahayn. 5ta sano orod bay ku dhaafaysaa, isagoon waxba qaban, isagoon dadkiisa wax u qaban, isagoon wixii ummaddu ka mudnayd marin buu mid walbaba iska tegi doonaa oo tegayaana. Dalkanna sidan waa loogu talagalay. Mana aha adigu qaracanka ku haya iyo ilmada kaa da'aysa inay arkaan. Axmed Madoobe arki maayo waxa aad sheegaysid. Waryahaas haddii Alla u qoray wuu dhimanayaa, haddii aan Alla u qorinna wuu soo noqon doonaa, waa la soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin Farmaajo xilkiisa uga muhiimsan dadka ku nool Ceel Waaq gebi ahaantoodba, xilkiisa uga weyn oo uga muhiimsan. Axmed Madoobena xilkiisa uga muhiimsan. Mana aha iyaga keliya ee nin kasta oo xukun Soomaali madax u ah oo maanta kursi ku fadhiya oo shafka garaacaya oo la leeyahay madaxweyne hebel, madaxweyne baa waxay uga muhiimsan tahay dadka uu madaxweynaha u yahay. Waa inaad taa ogaataa. Marka waxaan leeyahay, waxba walaal yaan xanuun gaarihi kugu dhicin oo ku gubin waxani, ama hadashayaa ama iska aamustayaa. Mar walba nimankan aad la hadlaysid waxa ka asalsan shacabka Soomaaliyeed, iyaga uun iyagaana u sacabtumaya. Shacabkuna dhibaatadan qayb bay ka yihiin in waxaan loo geysto, iyaga mas-uulka ah, sababta oo ah Farmaajo meeshan ma imanayo, dadku iyagaa keenay. Axmed Madoobe meeshan ma imanayo, shacabku iyagaa heerkan gaarsiiyey. Iyaguna awrkooday ku kacsanayaan, dantooda unbay wataan. Waa inaad taa fahantaa. Bal gabadha marka hadalkeeda aynu sii dhegeysano.
Cali Amay aabihiis waad ka aamustay, sidii madaxweynahaygii kugu gargaaray imaad garab istaagin. Madaxweyne, maanta ummadan
Barnaamijka Gurmad Qaran oo la wada garanayo bay gabadhaani qayb ka ahayd sida ay sheegayso, oo aad iyo aada uga qayb qaadatay.
Kuwa gobolka Waqooyi Bari waa la laayay, ma hadli karaan. Kuwa Jubbooyinka waa la laayay. Degdeg ku soo celi Maxamuud Sheekh inta uusan dhimanin. Galabta 10 saacna yaysan kugu gaarin. Madaxweyne, hadduu dhinto waa lagu weydiinayaa. Waddani askari qaran dhalay buu ahaa, xoogga dalka Soomaaliyeed buu aabihiisa ahaa, dhiiggiisa Soomaalinima ku jirta. Waxaa lagu barbaariyey difaaca dalkan. Qofna nagama hor istaagi karo Soomaalinimadan ku dhalanay, qofna ogama cabsanayno. Waxaan nahay carruurtii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa nagula koriyey kacaankii Maxamed Siyaad Barre, difaacii uu difaacayay oo aabbayaashan kasoo qayb qaateen. Waxaan doonaynaa dalkeenna inaan u dhimanno, waxaan doonaynaa dhiiggeenna inaan u shubno. Cid naga hor istaagi kartana ma jirto. Madaxweyne, ha noo aamusin, indhaha ha naga fiirinin. Dadkeeni way dhammaadeen, sababay ku dhammaadeenna ma garanayno. Degdeg ku soo
Inuu aamuso waa ku khasban yahay, sababtoo ah xilkiisuu ilaashanaya. Dadka Ceel Waaqna ma yaqaan, dadka Soomaaliyeedoo dhanna ma yaqaan. Mana aha Farmaajo keliyahe, waa nin walba oo xil Soomaaliyeed haya waa noocaas. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, bal aynu sii daawano gabadha hadalkeeda.
Noo aamusin, indhaha ha naga fiirinin. Dadkeeni way dhammaadeen, sababay ku dhammaadeenna ma garanayno. Degdeg ku soo celi Maxamuud, taleefoonna u dir Axmed Madoobe intaana ninkaa la dilin. Qofka la qaado isla markiiba waa la dilaa. Sababta loo qaaday diyaaradaha helikabtarka labada xabo isdaba ordaysa oo shacabka midna sawiraysa, midna rasaasta ku ridaysa, hubka culus ayuu shalay soo dhigay beejkiisa, isla shalayna waa la qaatay. Sunta Kenya 80 sano gobolka Gada ay ku shubtay waxaa dhashay caruur xibnaha ka maqan, kuwii aan baahinayo arkayseen oo dabadiiba loo samaynin. Sababtaas waa madaafiicda Kenya dhulkeena ku garaacday 8dii sano ay joogtay. Ilmihii dhashay madaxa wada weyn 8daa sano kadib, ilmihii dhashay lugaha qaar ka maqan, ilmihii dhashay indhaha ilaa yihiin, ilmihii dhashay 8dii sano Kenya dalkeena ku jirtay xibintii tarankaba qaar ka maqan tahay. Waxaas waa sunta iyo madaafiicda ay dhulkeena ku garaacday. Madaxweyne, waa inaa Maxamuud Sheekh Gooni soo celiso. Kama hadlin intaas oo sano dhibkii igu dhacay, laakiin ma qaadanayo inuu asaga maanta dhinto. Waa difaaci dalkan, waa ninka dalkan u istaagay asagoo Ceelwaaq joog uu go'aansaday inuu dalkiisa difaaco. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa inaad taleefon dirtaa. Axmed Madoobana degdeg dadka maqan waa inuu ku soo celiyaa. Maxamuud u horeeyo, afartii kale, sideedii kale ee Ceelwaaq laga qaadana ku xigaan. Qof dambe waa inuu dhimanin. Ceelwaaq ma Israa'iil ma Falastiin oo kale ay noqotay? Miyaada fariimaha laguu diray arkaynin, madaxweyne? Madaxweyne, waa inay ragga dhammaanayo iyo gabdhaha aad joojiso. Waa inaad dalkan si wada jira loo difaaco. Kuwa maanta gobolka Gada fiirsanaya, haddaad Sool joogto, haddaad Sanaag joogto, haddaad Muqdisho ku nooshahay, haddaad Hargeysa ku nooshahay, haddaad Baydhabo ku nooshahay, marka gobolka Gada lasoo dhammeeyo adiga ayaa ku xigay. Ogow, qof kasta oo dalkan adigaa iska leh, qabiilna iskama lahan. Aad baan u qiiroonayaa, ma sii hadli karo. Fariintan gaarsii madaxweynaha si aa ku gaarsiin kartaba. Waxaa inii sheegayaa, dalkan innagaa iska leh. Waxaynu nahay dad aqoon leh. 15 qof baa soo difaacday. Maanta inta aqoonta leh way ka fara badan tahay 15kii. Nin walbow dalkaaga difaac. Madaxweynahana waxaan leeyahay, degdeg u hadal, indhaha haynaga fiirinin. Axmed Madoobana taleefoon u dir, ha soo celiyo ragga maqan. Maxamuud wariyihii soo tabiyey xasuuqi ugu dambeeyo. Qofka 2 maalin, 3 maalin baa la haynayaa, maalinka afaraadna waa la dilayaa. Dadka yaga inaan ka daba harno ma ahan, inaan aamusnana ma ahan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dibiga cadqal dibiga madow ha ku quus qaata weeye. Haddaa moodaysid gobolkan hal qabiil inuu iska leeyahay, aniga hataa qabiilka gobolkan sheegta uma dhalanine, Soomaalida kale ayaan ahay, laakiin dalkan baan ku dhashay, cid walbana waa ay degan tahay. Sidaa la soco, haddaad dalkaaga difaaci weydid, wallaahi ilmahaaga meelay ku noolaanayaan ma lahan, meelaha xoolaha shaqaynaysa ku cunaysid ma lahan, guri aa madaxa dhigaysi ma lahan. Dalkan adiga ayaa iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u qiiraysanahay, hadalkana ma sii wadi karo.